Agagaarka magaalada Qabri Bayax oo ka tirsan gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida, arrin musiibo ayaa ka dhacday, shil argagax leh oo dad aad u badani ay ku dhinteen. Waxaana taasi kasii daran dadkii tirada badnaa ee shilkaasi xalayto ama subaxii hore ku dhintay, qabrigii loo qodayay oo xabaal wadareed ahaa ayaa ku soo dumay dadkii qodahayay, halkaana waxaa ku dhintay dad kale oo badan. Haddaba arrintan oo ah mid naxdin leh islamarkaana aad looga murugooday ayaa waxay dhalisay khasaare badan oo soo gaadhay dadkii dhallinyarada ahaa. 12 qof oo dhallinyaro ah oo ka soo laabtay aroos ayaa waxaa jiray markii hore gaadhi qaad waday, gaadhigooda ayuu ku dhacay isaga oo aad u ordahayey, waxaana halkaasi ku dhintay 12 qof. Allaha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ayadoo marka dadkii meydka ha la geeyey magaalada Qabri Bayax oo xabaalaha magaaladaasi looga qodahayey qabri, ayaa haddana qabrigii la qodahayey uu ku soo dumay dadkii qodahayey. Ilaa iyo 10 ruux oo ku jirtay qaybta iilka ee loo qodahayey dadkaas la doonayay qabriga in la geliya, 12-ka ruux gaadhayay, 10 ruux oo iilka ku jirta ayaa uu kusoo dumay, waxaana halkaas la xaqiijiyey in ay ku dhinteen saddex qof oo kale. Tirada guud ee dadka dhintay, Allah u naxariiste, ayaa isla noqon haya 17 qof. Waxaa kaloo jira dhaawac daran oo iyaguna la sheegay in ay yihiin kuwii uu qabrigu kusoo dumay. 10-ka qof ee qabriga uu kusoo dumay, saddex way dhinteen, toddobada soo hadhay qaarkood ayaa la sheegay inay dhaawac daran yihiin. Waxaa hadda magaalada Qabri Bayax kusii qulqulahaya mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida. Qabri Bayax waxay aad ugu dhowdahay magaalada caasimadda ah ee Jigjiga, waxaana arrimahan ka tacsiyeeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Waana arrin musiibo ah iyada oo maamulka deegaanka lagu dhaliilahayo marka horeba in dadka tirada badan ee dhintay iyagu ay ka qayb qaataan amaba ay la wareegaan aaskooda oo aas qaran loo sameeyo, maadaama oo 12 ruux ay hal goob ay ku dhinteen. Sidoo kale gawaadhidan qaadka wada ee ka yimaada deegaanka Oromiya ayaa deegaanka Soomaalida xawaare aad u daran ku mara. Sanadkan hadda aynu ku jirno ee 2026-ka, sanadkii ka horreeyey ee 2025-ka, sidani oo kale ayaa magaalada Jigjiga agteeda gaadhi qaad wada waxa uu ku jiray gawaadhi kale, waxaana markaana dhintay 13 qof. Maantana waxaa la aasahayaa 18 qof oo 12 qof shilka ay ku dhimatay, halka saddex qofna uu iilkii ku soo dumay qabrigii la qodahayay. Meeshaas mucjizo weyn ayaa ka dhacday. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dadkaas aan Allaha awoodda u weydiin haynaa inuu u naxariisto oo jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan khayr qabo uu ka siiyo. Maamulka deegaanka Soomaalida mas-uuliyad weyn ayaa ka saaran badqabka dadka iyo in la ilaaliyo nolosha dadka oo lagu mintido baabuurtan qaadka wadda ee ka imanhaya deegaanka Oromiya ee iska ordahaya, xawaaraha daran ku ordahaya, iyaga oo magaalooyin iyo dhul la degan yahay dhex maraya. Mas-uuliyadda iyaga ayay ka saaran tahay. Hadda wararkaynu helayno waxay sheegayaan in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo ka tacsiyeeyey geeridaasi xanuunka badan ee ka dhacday agagaarka degmada Qabri Bayax, in asaga iyo qaar ka mida mas-uuliyiintiisa ay gaadheen magaalada Qabri Bayax, islamarkaana hadda qabriyo horle la qodahayo, maadaama oo qabrigii loogu talagalay in dadka lagu aaso uu soo dumay oo dad kale ay ku dhinteen oo saddex ruux oo kale ay dhimatay, kuwo kalena dhaawac halisa uu kasoo gaadhay. Hadda maamulka deegaanka Soomaalida iyo cagafyo badan ayaa la sheegayaa meeshii in la geeyey, islamarkaana la doonahayo in hadda aas horle loo sameeyo dadkaasi. Allah ha u naxariisto dhammaantood, kuwa dhaawacmayna Ilaahay ha u bogadhayo, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan khayr qaba Allah ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Rag badan baa ku hoos jira halkan. Gebigaa kor loo hayo, rag badan baa ku hoos jira. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.